Dadkii reer Mandera, waxaan idin dhehi rabaa, magacaydu waa Aadan Cabdulla Maxamed Jari, waa ninkii u taagan governor. Doorashadu way dhammaatay, alxamdulilah. Tiim cusub aa lasoo doortay. Tiimkaas waxaa hogaaminaya governor cusub elect oo Maxamed Aadan Khaliif iyo tiimkiisa. Doorashadii markay dhammaato, waxaa la rabaa in nin walba uu la shaqeeyo tiim cusub, dadka ayaa la kala bixinaynin, nin walba servicekoodii oo equitable basis ay helaan. Waxaan aad u mahadcelin rabaa dadkii supporterskayni iyo dadkii reer Mandera dhammaan, because maanta waxaa la rabaa nin walba in uu ogaado doorashadu way dhammaatay. Waxay idin sheegi jiray, doorashadu waa hal maalin. Waxaa muhiima hadda program of development oo Mandera laga raba. Doorashada bacdigeedna waxaa waaye hadda development phase aa lagu jiraa. Dad walba reer Mandera, wax mar badan aa idiin sheegay. Ani waxaan sababtaa meesha imaaday waxa waaye in aan isla shaqayno, aan idiin shaqeeyo, laakiin taas Ilaahay ma qorin maanta. Waxaan rabaa in aad ku joogtiin jid fiican oo communities dhammaan oo Mandera degan isla shaqeeyaan, si fiican isla degnaadaan oo problemka meesha ka soo dhacin. Annagna as leaders, wax oo rabsha oo programka oo dhibaato u keenayay tiimkan cusub oo lasoo doortay ma ka shaqayn doono. Waxaan rabnaa ayakana si dad jid daacadeh oo dadka u shaqeeyaan aan ka baryaynaa. Kwa hivyo asanteni sana idin leeyahay. Supporterskayna yaa la xumaanin. Doorashada day dhexdo hal qof unbaa shiindhaynaa. Ilaahay ma ka dhigin qofkaas, annaga ma naga dhigin maanta. Insha Allah maalin kale waa imaan doontaa. Idinkana yaa xumaanin biidnillahi. Asanteni sana, kwaherini.